Addaaru alaakhira, maalintii dambe Ilaahay baa yidhi. Assaaca waa magacyadeeda: yowmu tagaabun, yowmu tagaabun. Alwaaqica Ilaahay baa u bixiyey subxaanah. Alxaaqa, alqaarica, altaamatu alkubraa, alsaakha, alghaashiya, tii daboolaysay wejigaaga dabooli, dhagahaaga dabooli, waxba maqli maysid iyada mooyaane. 23 magac wax ku dhow dhow ayuu Ilaahay u bixiyey subxaanahu wa tacaala, uu inooga digaya arhoytana ha ku sirmina. Maalin adag baa jirta oo maxay tole soo socota. Muxuu Qur-aanku ka doonayaa waxaasoo magac ah? Muxuu waxaasoo Qur-aan u ka doonayaa? Ciyaar kama aha, kaftanna kama aha. Wuxuu Ilaahay waxaasoo magaca ugu bixinayaa innagaa dhagahayna loogu shubayaa. Maalin adag baa maxay tole soo socota, maalin uu Ilaahay cadhaysaya: ina rabbakum qad gadiba alyawma qadaban lam yaqdib qablahu qad. Markay ambiyada Ilaahay Nebi Maxamed hoos yaacayaan sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed oo Ilaahay nagala hadal oo Ilaahay nooga shafeeco qaad, fa idaa hum bisaahira, meesha unaana laga kaxeeye ayuu nebigu odhan doonaa sala Allahu calayhi wasalam: ina rabbakum qad gadiba alyawma qadaban lam yaqdabhu min qabl. Maanta rabbigii waa cadhaysan yahay buu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta rabbigii waa cadhooday buu yihi, cadho aanu weligii alii hore u cadhoonin. Waa maalintuu Ilaahay argoosan doono bifadlihi subxaanahu wa tacaala. Adduunkaana raxmadiisa iyo galladiisa aynu ku noolnahay. Intaasoo magac wuxuu Qur-aanku usoo celcelinayaa ou marba meel uga sheeg, waa diginin innaga inaloo digayo oo inala leeyahay: khuduu xidrakum, war hoy foojignaada intay goori goorta. Laa ilaaha ila Allah, Muxamedun rasuulullah. Markaad magacyadeeda aad ka timaadid iyo hawleeda marka aad ka timaadid, iyadna inta jidee la barayana Qur-aanku waa diintu waa inoo sheegtay maalintaas inta wejiye ay leedahay. Geeridaa ugu horeysa, Ilaahayna waa inooga sheekayey subxaanahu wa tacaala inta goore inta ay leedahay. Cabasna ma aha, dhayalna ma aha. Geeriduna waa shay xaqiiqo ah, waa waxaa keliya aadamuu heshiisuu ku yahay, la wada dhimanaya. Ilaahay baa Nebi Maxamed ku yiri sala Allahu alayh wasalam: inaka mayitun wa inahum mayituun. Nebi Maxamedo, adna waad dhimanaysaa sala Allahu calayhi wasalam, iyaguna way dhimanayaan. Wamaa Muxammadu ilaa rasuulu qad khalat min qablihi arusul afain maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shaya. Nabi Maxamedna waa socday sala Allahu calayhi wasalam, inaguna waa soconnaa. Awalu layaam wey, maalmaha ugu horeeya weyaan, awalu maskan. Kullu falsafadaha gaaladu waxay ka sheekeynayaan iyo waxaasoo dhegay jalaq ha u dhigin, laga tegaya, waa la dhimanaya.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, fadlan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaanin dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.